Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dhinaca iyo dalka Etoobiya arrin la yaabay oo mucjiso ah ayaa ka taagan dalka Etoobiya. Labada gobol ee kala ah gobolka Canfarta iyo Oromiya waxaa jira dhulgariir xooggan oo ku dhuftay labada gobolba. Waxaa la arkahayaa dhulka oo gilgilanaya oo liicliichaya. Sidoo kale waxaa la arkahayaa buuro soo qulqulahaya oo ayagana iska qulqulaya. Sidoo kale gobolka Canfarta waxaa la arkahayaa dhulka oo go'ahaya, kadibna uu qiiq madow uu hawada isku shareerahaya iyo caradii oo boodboodaysa. Kadibna waxaa la arkahayaa biyo madow oo aada moodo ceel hadda gaadhiga rigga kuuqadoo kala oo soo boodaya haddana qulqulaya. Meelaha barkood waxaa lagu arkahaya gobolka Canfarta foolkaana isla qaraxday iyo buuro dhan oo wada dhalaalay oo kulligood noqday dhuxul, walow dhuxushaa halkan aana soo dhigi karinba. Hagaag, xaaladdu maxay tahay marka? Mucjiso ayaa ka taagan halkaas. Qodobkaas ayaan si fiican u dul istaagi doonaa kuna falanqayn doonaa xaaladda waddanka ka taagan. Qaybo ka mid a gobolka Canfarta haddii aan ku horeyno, dhulku wuu go'ahaya, kadibna markuu go'o biyo ayaa qulqulahaya. Biyahaas oo ah u eg ceel hadda la qoday oo gaadhiga riigga ku duray oo kale ayaa kasoo boodaya. Dhulku intuu isla guu xordamahaya, kadibna cirka ayuu qiiq isku shareerahayaa, biyo madowna way kasoo boodahayaan. Subxaan Allah, lama garanayo waxan wuxuu yahay. Qaybo ka mid ah waxay leeyihiin dadka taariikhyahanka dalka Etoobiya gebi ahaanba bad baa ka dilaaci doonta oo horaanba taariikh ahaan ayaa lagu sii hayay. Sidoo kale qaybo ka mid a Soomaalidu waxay leeyihiin mucjiso rabbaaniya ayaa lagu sii daayey oo dhinaca diinta ayay Itoobiyaanku ka leexdeen oo macsiyada iyo gaalnimada ayaa ku fogaatay. Midana waxaa weye mucjisa ayaga la tusahayo bal inay diinta Islaamka ay qaataan. Sidoo kale dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin gobolka Canfarta dad Soomaaliyeed ayay xasuuqeen oo bilaa kibir ay ku laayeen meel cidlo ah. Marka Ilaahay ayaa ayagana cinqaabahaya dadkuna saas qaybo ka mida ayay leeyihiin, balse lama garanaya xaaladda ka taagan waddanka Etoobiya. Xaaladuna aad bay u adag tahay. Qaybo ka mida dhulka buuraleyda oo wada dhalaalay ayaad arkaysaa, kadibna foolkaano ay ka qaraxday oo meel kasta dhuxul dhimbil daba ay qulqulayso, sidii daadkii oo kale ay saa u yaacayso. Waa arrin la yaab leh. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhul iska bannaana oo Canfartu ay degto. Canfartu dhulka ay degto wuxuu u egyahay dhulka Soomaalida. Waa dhul iska banbanaan oo buuro yar yara leh oo jilaal jilaal iyo abaar abaar, waa un dhulka Soomaalidu markaad fiiriso. Itoobiyada kale waa highland, waa doog, laakiin Canfartu dhulka ay degto iyo dhulka Soomaalidu aad bay iskaga agdhow yihiin. Midda kale, xagga dhaqanka Canfartu waxay iska agdhow yihiin Soomaalida oo waxay dhaqdaan geel iyo ari iyo lo ayay dhaqdaan. Sidoo kale Soomaalidu macawiso ayay xidhataa, ayagana macawiso ayay xidhaan. Qaabka dhaqanka markaad fiiriso Soomaalida iyo Canfarta, xagga luuqadda mooyeene wax weyn ooma dhexeeyo. Guryo horiga aan dhisano ayaa iyagana dhistaan. Qaabkoodao dhan markaad fiiriso waa Soomaali, laakiin anuma garanayo isirkooda hore meesha ay kasoo jeedaan, walow dadka qaybo kamida ay leeyihiin dhinaca iyo Yaman ayay ka imaadeen asalkooda hore. Kuwana say iigu sheekeeyeen odayaasha hore ee taariikhyahanka, waxay ii sheegeen in Canfartu dad Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin Itoobiyaanka iskaga galo dhaqankii Soomaalida ka tegay. Si kastaba ha ahaatee, qoladan imtixaam ayaa ku dhacay. Waxaa laleeyahay maa dhiiggii muslimka ay banaysatay ee dadka Soomaalida ay laayeen, walow iyagu ay isku sheegaan dad muslimiin in ay yihiin, ayuu Ilaahay cinqaab ugu keenay dunida oo uu ciqaabahaya dad, saasay leeyihiin. Laakiin lama garanayo, masiibo ayaa ku habsatay dhulkooduna. Dhulka ee qabowga maba ahe, waa dhul kulayl ah oo dhagax meedhano oon iyo loogu dhammaanayo haraad, laakiin dhulki waa isla go'ahayaa, saasuu u wareegahayaa. Kadibna biyihii meelahan idinka muuqday haddaad arkayseen iyo uuro iyo waxbaa isqabsanaya. Dhinaca kale dhulka buuraleyda dhammaanba wada dhalaali oo dhuxul ayuu noqoni, foolkaana ayaa ka qarxaysa. Waa la yaaban yahay dalka Etoobiya. Dadkii waxay bilaabeen qax iyo kala carab, waxaana laga fogaanhayaa agagan dhulka uu ka go'ahayo iyo habeen madow baa laga yaabaa meesha aad degan tahayba in ay kula go'do. Xaaladda dalka Etoobiya, labada gobol, gobolka Canfarta iyo gobolka Oromiyaba, xaaladiisu ma sahlan. Haddii aan ku leexano Dhinaca buuraleyda Oromiya waxaad arkaysaa buuro dhan oo doog ah oo highland ah, buurahaas oo arkaysa geedihii iyo buurtii oo isla go-ahaya. Haddii aan for example yar aan kuu soo qaato, roobku markuu aad u do-o oo dhulka laagaha ama lagta u taqaanaba markay biyuhu ay aad usoo fakadaan, geedaha qarka ku yaala lagta qarkeeda ka lusha, markay biyuhu kor u baxaan oo ka bataan, geedka xididada dhan markay ka hoqaan, geedka adoo dhowri buu go-ahayaa oo ku dhexdhacaya biyaha. Sidaasoo kale ayaad moodaa buuraleyda Oromiya ayagana buurtii iyo caradii iyo geedihi waxaad arkaysaa hoos u wada dubi oo qulquli oo yaacahay. Arrin mucjiso ah oo la yaab leh ayaa waddanka Etoobiya ka taagan. Labada gobol bay u badan yihiin ee hadda aan soo magac dhownin. Labada gobolna weliba dadka degan waxay isku sheegaan in ay muslimiin u badan yihiin. Oromada waxaa la sheegaa boqolkiiba, maxaan ku dhahaa, 70 in ay tahay muslimiin. Sidoo kale Canfarta ayadana wax gaala maba lahaa laleeyahy, waa sida Soomaalida oo kale, kulli waa wada muslimiin baa laleeyahy. Haddanana cinqaabta ayaga ayay haysataa. Waxaa laga yaabaa in ay diinta Islaamka ay gacanta bidix ku qabteen oo sidii loogu talagalay diinta Islaamka aysan u xoojinin. Weli waxaa laga yaabaa in dadka ay ku badan tahay xumaantu. Sidaa daraaddeed Rabbigu waxaa laga yaabaa inuu cinqaab uu dunida ku tusahayo, aakharada oon la gaadhinba. Si kastaba ha ahaatee, dalka Etoobiya xaaladiisu waaba mid laga yaaban yahay. Geeska Afrika oo dhanna isha ayay ku hayaan dhulkan wada go-ahaya iyo waxaan ku leenahay buurahan soo wada qulqulaya. Subxaan Allah, Ilaahay ha naga qabto. Waxaan leenahay ayagana ha Ilaahay ka qaboojiyo bal dhulkan iyo waxaan isla wada go-ahaya. Waa arrin aada u xanuun badan, waayo dhul dhan oo wada dhaqaaqaya, dadku dhulkay ku nool yihiin dushiisa oo Ilaahay ku abuuro oo ay ku dhex nool yihiin. Dhulka haddii aad uu isla go-o dee bas wey, waa unsaman aakhir. Dhulkii hadda kula xagee dhaqaaqaya dadki dhulkaa la go-ay waa dhaqaaqeen. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka kolley waxay kasbadeen baa laga yaabaa in laga jarahaye. Waxaan leenahay Ilaahay ka qabooji, aad baan ooga naxnay. Marka xaaladda dalka Etoobiya gebi ahaanba sidaas weeye labadaa gobol. Dhinacaya deegaanka Soomaalida wax dhibaataha asagu kama jirto, mana soo gaadhin dhulkan iyo foolkaanadan iyo waxan, walow ay yihiin ayagu dad muslimiina oo diinta aada u ooga, masaajido waaweyn leh, aada loogu cibaadaysto, madarisooyinkii ay ka furan yihiin, culimadu masaajidkii ay fadhido, allabariga iyo cibaadadii ay wadaan. Waayo dad fara badan oo waxaa inugu jira xaggaan u badannahayba haddii aan Soomaalinahay faasiqiin ah oo Ilaahay aan ka cabsanin oo tunta oo wax kaste laqa oo dhibaato kaste sameeya. Laakiin maxaa naloogu naxariisanhayaa kuwa wan wanaagsan ee habeenkii ee salaada u taagan, ee sunnada ee oogahaya, ee furaashkooda iskaga tegay, ee Rabbiga gamcaha u taagahaya. Kuwa Ilaahay baa kuwaa noogu naxariisanhaya, ajirada iyo khayraadka ay fulinayaan yuu Rabbigu noogu naxariisanhaya. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalida isagu balaadan ma soo gaadhin, hadda way nabad qabaan. Laakiin waxaan leenahay de Itoobiyada kale hadda wax ka dhacay, cabsi cabsi baaba taagan, dadku wadnaa ayay farta ku hayaan. Si kastaba ahaatee waxaan leenahay dalka Etoobiya xaaladiisu aad baa looga cabsanhayaa foorkaadan iyo dhulkan gariiriya iyo dhulkan baduhu ay kasoo boodahayaan ee lama garanayo. Isma laga yaaba Ilahay inuu maslaxa oga dhigo Etoobiya Soomaaliya kala badbaadiya dhibkan ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, Ilaahay badweyn u faruuro oo badda kale un meel kaga darta. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal.